Horeysaa wafdiga ballaaran oo madaxweynuhu uu hogaaminayo, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale, mudane madaxweyne, halkan odayaal badan oo qaybina ay tahay guddigii nabadgelyada iyo odayaal kale oo muxtaram leh ayaa ku fadhiya. Beelihii odayaashoodii iyo nabadoonadoodii halka kuma dhamma. Kolley iyo kolley fursad kale ayaa la samayn doonaa. Guddiga nabadda ayaa qabarkoodana soo gaaray inaa kulantaan oo nabaddii ay ka warbixiyaan. Nabaddii waa laga sheekeeyey, qaybana waa fuleen, qaybana waa dhiman yihiin. Qaybaha fulay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye qaybo loo dulqaatay meesha ay maraysa nabaddu, dulqaad dhinaca Galmudug laga sameeyey oo ballaaran ayaa la sameeyey. Ee wixii lagu ballamay iyo qodobada la dhigtay ma wada shaqayn, kuwa ugu darnaana ma shaqayn. Weli magaaladu qaybo ka mid ah, sida odayaasha hore u sheegeen, nabad kama aha, suba dhex galo guryihii dadku xaqulaha ma helin, wixii lagu ballamay ciidamadii iyo jabashin lama qaadin. Waa arrin sida odayaasha hore u sheegeen adiga iyo madaxweynihii dhegaaga ahaba sugaya. Heshiiskani wuxuu ahaa laba qodob marka ay eegtid akhriskiisa, mid siyaasadeed iyo mid bulsho ah isugu jira. Haba yaraato qaybta siyaasadda oo deegaankan hay wax badan kama shaqeyn ay ku lahaayeen. Ciidamada la sheegaya waa ciidamo siyaasadeed, check pointiga waa check siyaasadeed. Marka qaybtii siyaasaddu wax badan baa ka maqan oo ka dhiman. Mar labaad inaan kusoo biirto waa kugu baaqaynaa. Dadkan wuxuu u baahan yahay nabad iyo wada noolaasho u baahan yahay. Dadka halkan fadhiyana waa ka diyaar runtii, kuwa kale laftigooda nabad inay rabaan waa ognahay, laakiin barnaamijyadaas xagga siyaasadda iyo dhaqaaladoonka iyo waxbaa ku qataarin in la furfuro oo madaxaas la furfurayna u baahan tahay. Waana ogeed ilaa heer madaxweyne federaal baa la gaarsiiyey arrintaas. Taas waa weli waa sugaynaa. Annagu waa ilaalinaynay inaan dhibaata dhicin oo shaqooyinkii badnaa aa hayseen mashquul kale iyo dhib kale USA bulshadii iyo dadkii iyo gobolka ka dhex furmin. Hadda maanta waa isugu nimid, waa wada joognaa. Gobolka nabadda intaasaa horta maaragtay ka dhiman gobolka. Annagoo gobol baan ku noolnahay, Galmudug idinkaa madaxa u ah, xaalkeeda idinkaa ka warqaba, annaguna wax badan baan la ognaa. Gobolkan wuxuu u baahan yahay nool in loo abuuro cusub. Bulsho ballaaran baa ku nool. Waa gobol colaadiya rafaad badan, waa gobol u baahan nabadgelyo iyo dhaqaale iyo administration iyo doonimo u baahan yahay. Haddaa maanta timid, mar horena waa kuu sheegnay, hay-adaha dawliga ah sida gobolka iyo degmada iyo ciidamada kala duwan oo amniga, madaxweyne, iswaafaji baan niri, iswaafaji ha wada shaqeeyeen si loo abuuro dowlad wanaag iyo dhaqaale iyo amni loo abuuro. Sidaan hadda bii'ada aan ku noolnahay gobolku ma sii shaqaynayo, waana wax ka bedeshaa maanta haddii alla oo shaqo israacaysa wada socota aa ka samaysaa. Gobolka waa joogaa, degmada waa joogtaa, ciidamada waa joogaan. In la iswaafajiyo oo la shaqeyn kaa codsanayn adiga iyo madaxda kale kula socotaba. Waa isku filanna haddaan helno nidaam. Qabiilna dowlad ma abuuri karo. Naw qabiil baan ka hadlayna, ka turjumaynaa. Dowlad ma abuuri karno inta tallaabno duqi degmada iyo gobortoorihii iyo madaxweynihii inta tallaabno dowlad noo gaara ma dhisan karno. Qodobkaas waa rabnaa. Qodobka labaad, culaysyadaan la sheegay oo hadda ninka ugu dambeeyey ka hadlayay, runtii waa culays meeshaan yaalla oo aan rabno inaan kaa codsanno inaad gacan ka geysatid.
Mas-uuliyadda nin kastaa ku fadhiyo baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdina madaxweyne iyo wafdigiisii, madaxweynaha iyo wafdigii shalay ka soo degay waa soo dhoweyneynaa. Madaxweyne iyadiyo wafdigaaga soo dhowaada. Meeshaan waa gurigiinnii, waa golihiinnii, waa dadkii, waa meeshii xudunta ahayd oo hadda sidaas loo weyday. Taa intaa weeye. Waxaa weeye waxaa laga hadleeyey wixii aad shalay isla ogeyn, maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomin, ayadaan ka hadlayna ama ayadaan ka hadlay. Waxna waa ka qabsoomeen, waxna kama qabsoomin. Haddii la yahay dhinaca nabadgelyada ama la yidhi dhinaca laysku ogaa in shalay labada dhinac hawshii ahayd Waxba wax yar baa ka hirgalay. Sidii bay inii sugaysaa adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha kale. Labadii dhagax oo adugu aqaaday iyo labadii ciiddii laga qaaday suuqa, xabad joojintii waxaan ahayn oo kale ka hirgala ma jirto. Intaas waa bixin yar waan ka bixinahayo labada dhinac hawsha ahayd. Waxyaala kaloo sidaas halkaasi ku joogtaa, taa intaasaan uga baxaya. Midda kale waxaan leeyahay soo dhowaada. Halkan dadka jooga oo shacbiyaddahi dowlad bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin. Siyaalaha loo taataabtana waxaa ka mid oo hadda la taataabanayay in wixii dhaca kaada odayo horkac, hebelow horkac, soo qabo, ka magbixi, saas yeel. Hadduu yahay ciidamada qaranka waxaa la rabaa inuu oday ka magbixiyo. Waa mogta, waa dowladdu buu ka tirsan yahay, odayow ka magbixi baan joogna, odayow ka magbixi. Halkaasaan maraynaa. Waxaan rabnaa sistamkii dowlo oo dowla u wada shaqayn jirta in loo helo. Wixii khilaafaad ah oo dowlad ama ka jira sida hadda loo sheegay ama aan wix aan jirin hadday yihiin, waxa aan ku leenahay door odayaal ahaan iyo qaab ahaan iyo sistem ahaan qaybta aan ku leenahay. Hadda ka hor waxaa muuqatay inaanan ka muuqan oo nala ka xidhay albaabkaas in la xidhay. Marka haddii hadda la furo qaybta aan ku leenahay ka qaadanayna, haddii la furo qaybta aan ku leenahay ka qaadanayna, haddii aan la furinoo sideedu u xiran tahayna haddee waxaan ka sheegna maxaan sheegaynaaba. Intaa taadna intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweyne, soo dhowow, wasiiradaada soo dhowaadeen, xildhibaanadu soo dhowaada. Meeshaan intii muddo ah waa dowlad la'dahay. Wax weyn hadday wax weyni kor iska haystaana, wax yar in hoos inay iska haystaan baa dhici karta. Wax walbaaba inay la fududeeyo oo la wada hadlo oo dhunta rugta hoos loo dhaco oo wax walbaa siday yihiin loo dhammeeyo, qof walbaaba tiitolkiisa ku shaqeeyo, qof walbaaba tiitolkiisa wax ku qabto, qof walbaaba tiitolkiisa loo ogolaado. Intaas iyo kala dambaynta qaabkaasaa lagu wada shaqayn karaa. Haddii qof walbaa, haddaan anugu noqdo isha odaya, haddaan madaxweyne noqdo oo maxaa ka imaanaya? Oday madaxweynaha oo meeshii madaxweynaha ka talinhaya maxaa ka imaanaya? Waxba ka imaan mahayaan. Waxyaalaha jira sistamka si walba ha ahaato ha lagu soo celiyaan leeyahay, maamulkana ha ku soo celiyo siyaalihii loo shaqayn lahaa oo loo kala lahaa ha lagu soo celiyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gobolku gobolkeennii weeye, waa gobolkii xudunta u ahaa Galmudug, annagoo dhan aan ka soo jeednay. Meeshaan aan hadda joogno, aniga hadda weli ma garanhayo xaafaddii, laakiin waa xaafadda horiga gadaal u mari jiray maalintii. Nin iiga dhowi ma jiro, nin iga jeclo badanina ma jiro. Waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa marka hore iyo mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad guddigii nabadgelyada ka soo shaqeeyey oo Suldaan Cabdinaasir hogaaminayey iyo intii kale oo gacanta ku siisay ama la socotay ama la mid ahayd. Aada iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ilaahay maaragtay waa idinku garab galay, waa nala wada garab galay. Maantaytoo ku faanaa, waxaan ku faani karna weeye. Wax kasta oo jira saaad ogtihiin, haddii xataa laami haddaad hayso mar baad dhagax yar ku istaagaysaa. Marka dhagaxaa yari waa cagta inuu kaa dhibaa laga yaabaa, laakiin wax dhiba ma laha. Waxyaalaha yaryaroo dhacayaan waxa dhacdhacahaya waa wax maaragtay iska caadiya. Markii wax dhammaan hayaan kolley waad aragtay roobku markuu sii gabaabsanayo, yacni marka hore xoog buu u da'aa, mar labaad xoogaa, mar labaad saddexaad, mar afraad, saasoo kale weeye nabaddu. Cabdullaahi Yuusuf baa waa markii halkan nabadda iyo laga sameynayay ayaa markuu yimid baa qoliyo waxaa ku yidhaha, wallaahi inaanaan yeelin, 1200 oo nin baa naga dhimatay.
Nabaddaad sheegaysaa yeeli mayno. Walaa ma idiin sheegaa, 2500 waa inay ku dhimantaa si nabad loo helo yiri. Ya 1200 ka sheekaynaysaan hadda si nabad dagaal bay ahayd markaasi, moogtahay, si nabad loo helo hadda waa in 2500 ku dhimataa buu yiri. Nabaddu cayaar maaha, waa sida dagaalka oo kale, waa lagu dhimanaya, waa lagu daalaya, waa lagu kharash garoobaya, sahal kuma timaado. Waxaa loo baahanya marka in loo dhabar adeygo, wax yar yar hadday dhacaan inaan loo nixin, hore looga gudbo. Wixii hadda baaqiya oo jirana waa u wada xaydxaydinaynaa. Annaga cayayaan baa Alla nagu kiciyey, ayax, ayax baa Ilaahay noo keenay. Ayaxa moogtahay lagamana guuro, naqana waa cunahayaa, caloosha ku xanuunaysa. Marka waxbaana haystee, waxaas Ilaahay ha naga faydo, maaragtay, kuwana dhibahayana Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Waxaan maaragtay aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ragga horboodahayey ama hoggaanka u ahaa nabaddii. Waxaan idinka codsanayaa inaan gaabin, inaad hore u sii wadaan. Annaguna wax allaaliya wixii aan idinku taari karno waa idinku kaabaynaa. Xeryihii hadda dhinacaa laga dhisaayey waa ku dadaalaya. Hadda Garow waan tegahayaa, aad baan uga wada hadli doonaa. Waxaan ka shaqaynayaa inaan ta wada nimaadno annagoo taagtaagan aan dhahno xeryaha hala dhiso. Saasaan aad iyo aada ugu dadaalaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa magaaladan ay noqoto magaalo amni ah. Hadda ciidan yaroo boqol boqol baa la isku daray. Waxaan rabnaa inaan shan shan boqol iyo kun kun iyo inaan isku darno, si aan cadowga ula wada dagaalano, si ay u soo noqoto midnimadii gobolka iyo midnimadii carrada tan lagu deganaa. Wixii shidaa Allah naga xijaabo, wixii khayra Ilaahay ha noo keeno. Waxaan maaragtay rajaynayaa gobolkan waa ka sii jeednay oo hadda 8 bilood baan ka sii maqannahay. Waxaan dhagax dhigaynay iyo waxaan jid maraynay midna waxba kama anaan qaban, laakiin waa soo xaydxaydanayna, waa soo soconaa. Yaa la daalin. Dekadda Saarbeygi waa la dhameeyey. Hadda waxaa u hartay in dhagaxii iyo ciiddii iyo shamiitadii la isku wasaa u hartay, wax kale uma harin. Waxaan rajaynaynaa bisha 11aad intaysan dhammaan in shaqo laga bilaabo. Lacag yar baa idinku siyaadaha yidhahdeen, lacagta xataa waa ballan qaadno inaan bixino ay shaqada bilaabaan. Marka waxaan rajaynayaa wax badan oo la sugi jirana waa la helahayaa, wax badan oo loo jeedi jiray oo dhowaana waa inay fogaadaan waa laga yaabaa. Wax kasta waxaa fure u ah nabadda. Meel nabad ka jirto waxba lagama waayo, meel dhibo iyo dhib iyo shida ka jirta waxba kama socdaan, kamana shaqeeyaan. Haddii nabad la helo wax kasta hagaagaya. Waxaan rabaa arrinta waa laydinku ogaan doonaa, waana idinkula soconaynaa. Wallahi ilaa New York UN-ka gudihiisa looga sheekaystaa nabadda Gaalkacyood. Hamoodinina arrinta Gaalkacyood arrin yar ma aha. Waxaad ka shaqayseen wax yar maaha, wax weyn baad ka shaqayseen. Ilaahay maaragtay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waa taariikhdaana qoraysa, taariikhda ayaa qori doonta. Qofkii wax wanaagsan qabta taariikhdaa qoraysa, qofkii wuxuu sameeyaa taariikhdaa qoraysa. Qof walba wixii uu adduunka dhigto yaa oo camalahu wanaagsan ba aakhira la tagaya, adduunkana sharafta uu ku abuurto ku joogaya. Meeshaan aniga waxba ka agran maayo, annagu waxba ka agran mayno, waa soo dadaalaynaa, naf iyo shaydaan baan la diriraynaa. Raggaan hadda hor fadhiya oo suldaanku hadda ugu koofi dheer yahay, waxaan idin leeyahay hawsha wada, hawsha wada, hawsha wada oo nagu sima intaan maaragtay. Annaguna waxaan rabnaa Ilaahay iidankii jidadkaa dhagaxa oo laamiya iyo waa la arki doonaa maalin dhow, di ka shaqaynaysa waa la arki doonaa. Roobkana Ilaahay waa noo soo badinaya, shaagaxiir biyadda uma dhaaminayo, haka yaab. Ceelalna waa idiin badaynaa insha Allah, waa ku dadaalaynaa. Wax kale anuu kama shaqeeyo in jid la sameeyo, in deked la sameeyo iyo in ceel la qodo. Inta ceel qodan ama hay'ad ha laga keeno ama ha laga keeno oo ka qodan gobolkan, intaan ka qodaa badan iyo inta kale waad ogtihiin. Colguuraha ka soo bilaaba, Galbarwaaqo, Docol, Gaalkacyo, Dagaali way horreysay, Badiyeeley, Gowlalo, mid aanan qodin ma jiro. Mid kastaba ama aan hay'ad la kaashto ama anu aan qoday, walle anaa ka daba dhacay.
Weliba adduunku sidaan uma sahlanayno, riyag ma oolinoo waxba ma oolin. Daahir yaa iga markhaati, war Daahir markhaati ba iga tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin soo dhoweyneynaa, waa taariikhdan idin gelinaynaa insha Allahu tacaala. Museumyada iyo meelaha taariikhda laga akhristo walle taariikhdana waa gelaysa. Haddaas maaragtay hawshana noo sii wada weligiina. In Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin. Waxaa weeye qofkii samra ayaa Ilaahay la jiraa. Sabir ha la adeegsado. Wiilasha yaryarkaana aad inaan wacyigelinaan rabnaa. Hala wacyigeliyo dhallinyarada, ha loo yeero. Hadda berrito shir baan la leeyahay, haddaan wakti helana ilaa Afbarwaaqe, ilaa Hubyo iyo ilaa dhinoodaa soconaya, inaan dadka loo soo warramo oo la wacyigeliyo oo dhibta inay iska daayaan loo sheego. Isagoo u jeedo inuu dab ku dhacayo ayuu iska dhaqaaqaya, dab buuna ku dhacaya oo soo dhimanaya, wuxuu helaya lama arko. Marka waa wax magarato, wax magaratana intii wax garanaysaa iyo caqli u ah. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Magaalada waa wada joognaa labada berioo soo socota, wixii gaargaarana waa isaga imaanaynaa, wixii guudna. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.